Wacan oo wanaagsan khiyaarta ay nala socoto, ay kusoo dhawaada sheekadii Mossad iyo Baqdaad oo ku saabsanay sirdoonka Israa'iil, howlgalkii ay ka sameeyeen gudaha wadanka Ciraaq. Intiinii la socotay qaybtii afraad ayaaynu sii daynay, waxa ay noo maraysay ninkii Mooshe ahaa oo isku soo beegay diyaaradii oo cagaha dhulka ka qaadaysay xarig lasoo laalaadiyey, kadib markii uu ka soo baxay goobtii siliga uu ka go'naa ee garoonka laga soo galayay. Qaybtii shanaadna waxay ku bilaabanaysaa sidan. Mugdigii inta uu ka soo baxay Ben Porat ayuu orod isku soo qaaday dhinacii diyaaradda uu xariggii kasoo laalaaday qabsaday. Isla markiina kor ayaa loo dhuftay oo gudaha loo geliyay diyaaradii markaasi cagaha dhulka ka qaaday. Shaqaalihii dhulka joogay iyo dadkii diyaaradda saarnaa midna ma dareemin baxsadahaasi u ekayd habka loo badbaadiyo filimada. Diyaaradii markii ay magaalada korkeeda maraysay ayay nalal kala duwan oo saddex jaad ah bilig bilig ka siisay, waxaana qaar ka mid ah dadkii saaxiibadiis ahaa ay dareemeen in la badbaadiyey Mooshe oo diyaaraddaasi uu saaran yahay. Waxaa u bilaabanaysa baa la leeyahay nolol cusub. "Ilaahay ayaa mahad leh," ayay yidhaahdeen dhowr nin oo sar dul saarnaa. Saaxiibkood waa nabad baxay. Waxaana taasi u muujinaysay in howlihii ugu weynaa Israa'iil iyo Mossad ay ka wadeen gudaha dalka Ciraaq ay badi badbaadeen. Dhowr saacadood kadib Ben Porat waxa uu joogay Tel Aviv, waxaana uu guursaday jaceylkiisii uu horey uga soo tegay. Waxa uu noqday siyaasi, markii dambena xubin ka noqday baarlamanka iyo wasiir. Markii uu halkaasi siyaasadiisa gaartay, waxa uu ka mid noqday dadka sida weyn Yuhuuddii asalka ahayd ee Ciraaq kasoo guurtay ee aada u jeclaayeen ee markaasi joogtay gudaha Israa'iil. Dadkii uga soo tegay Ciraaq sidaasi uma badnayn, balse Yuhuud badan ayaa la qabtay oo Tiger oo xirnaa iyo 21 kale ayaa lagu eedeeyey in dowladda Ciraaq ay majaxaabin rabeen, islamarkaana ay wadeen khiyaano qaran oo ka dhana gudaha waddankaasi. Laba ka mid a Yuhuudda Baqdaad degan oo lagu kala magacaabo Shalom iyo Joseph Batsari waxaa lagu eedeeyey haashasho hub, waana la dildilay kadib markii lagu soo eedeeyey inay khatar ku yihiin ammaanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq. Intii aan maxkamad la geyn ka hor, Tiger saqdii dhexe ayaa qolkii uu ku xirnaa loogu yimi. Nin ciidan ah ayaa u soo galay, waxaana uu ku yidhi: "Caawa waa habeenkii kuugu dambaysa dunida. Wax badan waad neefsatay, laakiin hadda waa lagu soo afjarayaa, waana lagu daldalayaa." Isaga oo dareemaya in xaaladdu ay adag tahay ayaa haddana uu iska raadiyey raganimo dheer, waxaana uu askarigii uga jawaabay: "Sidee loo daldalayaa qof aan maxkamad la saarin? Ma samayn karna miya?" ayuu mar kale kusoo celiyay askarigii su-aal sidaasi u dhignay Tiger. "Waxaa tahay oo dhan waan ognahay," ayuu usii raaciyey. "Sargaal Israa'iila ayaa tahay, basaas xun ayaa tahay. Intaasi wax ka badanna uma baahnid oo waa lagu daldalayaa, dunidana waa lagaa qarinayaa," ayuu ku yidhi. "Waxaad halis ku tahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq iyo guud ahaanba dadka Islaamka ah." Sheekh Yahuuda oo garweyn ayaa loo keenay Tiger oo laag fadhiisiiya, ayadana kaga akhriya Towraadka. Hadda waxaa loo wadaa qolkii daldalaada. Aad ayuu u murugsan yahay. Toddobaadyo ka hor ciddiisii ayuu la joogay Israa'iil. Markii uu Ciraaq soo aadayana xilli wanaagsan ayuu kusoo qaatay Baariis oo markaasi loo tumasho tegi jiray iyo Roma oo ahayd magaalo hormarsan. Haddana waxaa laga soo laalaadinayaa xarigga dhimashada. Waraqa ayaa laga saxiixayaa, kadib daldalaadii ayaa loo sii wadaa. Fargashiga ayuu iska bixiyey saacad uu xirnaa. Tiger waa ninkii Yuhuudiga ahaa ee xirnaaye. Waxa uu codsaday in meydkiisa loo diray Israa'iil haddii la dilo, islamarkaana aan lagu aasin gudaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Ciraaq. Daldalaagii ayaa kor istaajiyey ilinka yar ee hoose ee uga furma qolka lagu daldalayo. Lugaha kiish ciid ah ayaa loogaga xiray Tiger. Waxaa lagu qasbay inuu dhabarka u jeediyo ninka daldalaya. Madaxa waxaa loo geliyey qandi madow iyo xariggii daldalaada. Daldalaagiina waxa uu markaan eegayay sargaalkii xukuma oo amar uu ka sugayay, balse si kedis ah ayaa sargaalkii uu bixiyey amar kale. Kadibna Tiger waxaa laga soo dejiyey sagxaddii uu ku taagnaa, iyadoo laga bixiyey xariggii qoorta ugu jiray iyo qandigii madoobaa. Kiishkii lugaha uga xirnaana waa laga furay. Isagoo yaabanaya waxa uu ogaaday inaan la dilayn. Waxay rabeen inuu isku dhex yaaco, warbixino si ay uga helaan dheeraada oo la xiriira baaritaanada iyo dhagarta Mossad ay ka sameynayso gudaha dalkaasi. Waxaana dib loogu celiyey qolkiisii, isaga oo niyadda gashtay inuusan Ciraaq ku dhiman doonin oo saaxiibadiis kama harayaan tan iyo inta ay badbaadinayaan. Markii maxkamadii la saaray waxaa lagu xukumay dil, haddana loo fududeeyey oo looga dhigay madaxaha ha ku furto.
Basri iyo Salaaj oo ahaa laba Yuhuud ah oo la qorsheeyey in aroortii horeba daldalo, waxay habeenkii adduunka ugu dambeysay ay la joogeen Tiger oo isku dayaya inuu dhiirigeliyo. Xabsiyo badan oo lagu xiray Ciraaq dhexdeeda iyo waxa uu tuug iyo dilaa iyo siyaasi uu la xirnaa, markasta waxa uu isku qancinaya inuu rumaysan yahay in isaga oo la hayo uusan dhiman doonin, islamarkaana uu ka badbaadayo halkan. 9 gu markii uu xirnaa ayaa 1958-kii waxaa afgembi ku qabsaday dalka Ciraaq Jenaraal Cabdulkariim Qaasim oo dilay madaxdii wasiirada iyo reer boqorkii. 2 guu kadib raggii isaga u dhowaa ayaa u maleegay shirqool oo ay ku dileen. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo la isku dayay in la dilo. Markii labaadse kama uusan fakan oo waa lala helay dilkii Cabdulkariim. Mossad waxay ka waraysay shirqoolkii lagu wado madaxweynaha. Durbadiiba waxay xiriir la samaysay dadkii isaga daacaddu ahaa, halkaasi oo lagula galay gorgorton ah in Mossad ay siiso madaxweynaha magacyada dadka shirqoolka wada, asna uu sii daayo ninkan ka xiran ee Tiger oo ah sargaalkan Israa'iiliga ee Mossad ka tirsan. Tani Mossad waxay u muujinaysaa fursad ah haddii ay xogtaasi bixiyaan in waxyaabo muddo sanadooyin ay ku taami jireen ay helayaan, waa baxsashada ninkaasi iyo in mar kale oo noloshiisa caadi ay kusoo celiyaan. Tiger isaga oo qolkii mugdiga ahaa uu ku xirnaa dhex jooga ayaa waxa uu soo galay askari dhar kaaki ah wada, una sheegay inuu gashto, kuna yidhi: "Waxaad aadaysaa Baqdaad, baabuur ayaa lagugu qaadayaa." Tiger oo jahwareersan oo si ay wax u socdaan aan garanayn waxaa la geeyey qasrigii boqortooyada, loona sii galbiyey xafiis weyn oo miiska gadaashiisa uu fadhiyo muuqaal aan ku cusbayn. Madaxweyne Qaasim inuu yahay qofka meesha fadhiya ayuu ogaaday. Jeebadii inta ay ka fureen ayay fariisiyeen meel madaxweyne Qaasim u dhoweyd. Intay is eegeegeen isagiiyo madaxweynaha ayaa Tiger lagu yidhi: "Ii sheeg, haddii Ciraaq iyo Israa'iil uu dagaal ka dhex qarxo, manala dagaalami lahayd oo Israa'iil ma u soo dagaalgeli lahayd?" "Markaad dalkayga ku laabto," ayuu Tiger yidhi, hadalkii uu sii watay, "si kasta oo aan awoodo waan isku dayayaa inaa Israa'iil iyo dalalka Carabta ay ka dhex dhacdo isfaham iyo nabad, balse haddii dagaal dhaco Israa'iil ayaan u dagaalamayaa sida aad adiguba dalkaaga ugu dagaalami lahayd." Tani waxay muujisay mar kale qadiyadiisii. Inkasta uu sanado badan xirnaa, haddana waxaa mar kale muuqanaya in weli qadiyadda Israa'iil uu aaminsan yahay. Waxay u badnayd in madaxweyne Qaasim uu ka helay jawaabtii Tiger, waxaana uu istaagay oo ku yidhi: "Markaad dalkaada ku laabatid, u sheeg dadkaada Israa'iiliyiinta, Ciraaq waa dal madax bannaan hadda, waan ka baxnay oo ma nihin adeegaha imberaaliyadda." Fatuuradaadu qurux badan ayaa qasriga looga qaaday oo geysay garoonka diyaaradaha. Isaga oo weli rumaysan la sida ay wax u socdaan ayuu diyaarad Bayruut u socota la saaray. Halkaasi ayuu kasii qaatay mid Qubrus u sii socota, kadibna Israa'iil xaggaasi kasoo aaday. Garoonka waxaa ku sugayay jaalayaashiisii iyo ciddiisii oo dhan. Waxaa loo soo dhaweynayaa maxbuus halyaay ah oo la soo daayay oo kale. Waxaa la ruxayaa calanka Israa'iil. Saraakiishii ugu sarsaraysa Mossad iyo saaxiibo beri uu lahaa oo aad isugu dhawaayeen ayaa sugaya. Xaaladdu waa ay ka bedelan tahay maalmihii murugada iyo walaaca, maalmihii walwalka iyo u dhawaashiyaha geerida, maalmihii quusta iyo xabsiyadii madoobaa, maalmihii garaaca iyo jildilka. Intaasi waa ay ka bedelan tahay, laakiin hadda waxaa lagu taxayaa garaado soo dhoweyn ah oo muujinaya inuu yahay halyeey ay dadkiisa xasuusan doonaan. Waxayna filayeen inuu yimaado nin niyad burburay oo ay liidasho ka muuqato dadkii soo dhoweynayay, balse isaga taasi waa uu ka bedelan yahay. Xabsigii waxa uu ka qaaday adkaysiyo iyo sidoo kale in uu noqdo nin fahmi karay waayaha nolosha. Balsega isagoo noola cadaynaya ayuu diyaaradii kasoo tegay oo tamar iyo firfircooni dheeraada ay ka muuqato. Akhyaartay nala socotaay, intaasi ayaa kusoo afmeeraynaa qaybtii shanaad ee sheekadii Mossad iyo Baqdaad, qisadii sirdoon ee ka dhacday gudaha wadankaasi Ciraaq oo ay sameeyeen Israa'iiliyiinta. Tani intaan ku kulmi doona sheekadan mid lamid ah, waxaan idigu dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo.